Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay caawa.
Qodobada warka caawa ugu door koran waxa ay kala yihiin:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday goobta Bataclan ee magaalada Paris ee dalka Faransiiska.
Qayb ka mid ah ciidamada Heel Walaal ayaa maanta dalka kusoo laabatay.
Kuwaasi waxay haayeen qodobada warkaygu door koran caawa, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa magaalada Paris kaga qayb galay shir madaxeedka lagu magacdaray COP 21, waxaana halkaasi sidoo kale President Geelle uu ubax dhigay goobta Bataclan ee weerarka lagu qaaday magaalada Paris bishii Novembar ee aanu soo dhaafnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda intii uu ku sugnaa goobtaasi waxa uu muujiyey murugada iyo tiiraanyada in uu la wadaago shacbiga Faransiiska, waxaana halkaasi ku qudhweyday inta u badan dadkii ku geeriyooday weerarkii magaalada Paris. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle khudbaddii uu ka jeediyey munaasabadda furitaanka shirweynaha COP 21 waxa ugu horeyn uu tilmaamay in uu Jamhuuriyadda Jabuuti ay murugada la wadaagto shacbiga dalka Faransiiska. Shirweynaha COP 21 wadamada Afrika ayaa ku baaqay in beesha caalamku ay kor u qaado taageerada looga hortegayo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadda uu halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in wajahaadda isbeddelka cimilada ay tahay mudnaanta xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waatan warbixin aanu kasoo diyaarinay.
Cimilada ee dunida ayaa waxaa inta badan si toosa ugu habsada wadamada saboolka ah, gaar ahaan wadamada qaaradda Afrika oo looga baahan yahay in ay la yimaadaan laqabsi iyo dardargelin xagga amniga tamarta, iyada oo kor u qaadayaan maalgelinta tamarta aan qashinka lahayn oo jawaab sugan u noqonaysa ka gudubka dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu doonaysa in jidkaasi horumarka waara tusaale ka bixiso, iyada oon dhinac kale aan ognahay roob yaraanta, gaabaabsiga ceelasha biyaha. Haddana waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti ku tallaabsatay siyaasad horumarineed oo ku salaysan dhaqaalo sugan oo u qaybsan saddex qaybood, sida ay sheegtay wasaaradda deegaanka ee dalka. Midda horeysa waxa ay tahay ballaarinta isticmaalka tamarta waarta, waxaa xigta xoojinta isdhexgalka degmo iyo kor u qaadidda iswadaarsiga ganacsi ee degmada si loo dhimo ku xidhnaanshaha baahsan ee suuqa caalamka. Khudbaddii uu shalay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka jeediyey shirka COP 21, sida hogaamiyeyaasha kale ee Afrikaanka ah, ayaa waxa uu sheegay in la qabsiga isbeddelka cimilada ay tahay mudnaanta xukuumadda Jabuuti. Waxa uu yidhi:
Waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga dareemay biyo yaraan, hoos u dhaca soo saarka beeraha, abaaro baahsan oo soo noqnoqday iyo dhibaatooyin xag caafimaad oo intuba ay ka dhasheen isbeddelka cimilada. Tallaabo kasta oo ka dhan ah oo la qaado waxa ay u baahan tahay maalgelin ku habboon. Waa sidaas waxa aanu dalabnay oo maalgelinta caalamiga ah ee loogu talagalay kahordhagga isbeddelka cimilada waa in si midaysan loogu qaybiyo haddii ay noqoto kahordhagga iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada. Iyadoo taasi ay la xidhiidho, waxaanu walaac ka qabnaa warbixintii ururka OCDE ee lagu soo bandhigay magaalada Lima. Waxaa ku dhignan 17% awoodda la saaro sidii loo wajihi lahaa isbeddelka cimilada. Hase yeeshee, wadamada fara badan oo dunida ah waxa ay hadda laga dareemay saameynta xun ee ka dambaysa isbeddelka cimilada. Maanta waxaanu ku kulannay sidii aan u gaari lahayn heshiis taariikhi ah oo daboola shirkii lagu guuldaraystay ee Copenhagen. Waa in aan ku tallaabsano go'aano xal u noqda isbeddelka cimilada, iyadoo oo dal walba laga qaybgelinayo go'aanka. Rajadu waa ay jirtaa, waa inaan u dhaqaaqno sidii aanu u badbaadin lahayn dunida.
Bishii Juun ayaan soo dhaafnay, bilo badan oo shaqo lagu jiray kadib, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay qalinka ku duugtay dhammaystirka istaraatiijiyad qaran oo sugan oo sal u ah tamarta aan qashinka lahayn. Barnaamijkaasi ayaa isagu suuro gelinaya soo saarka tamarta awoodda badan ee sugan ee aan qashinka lahayn oo suuro gelinaysa baaxad awood leh oo tamareed.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa gees kale waxa ay ku dhiiran tahay hoos u dhigidda 40% gaaska qiiqa sunta hawada gala ilaa iyo 2030-ka marka loo eego heerka maanta uu joogo. Dalkeennu waxa uu go'aansaday ujeedooyinkaasi iyo qorshayaashaasi waxqabad oo uu horgeeyey CCNECC oo ah xubnaha qaybta ka ah Axdiga Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ka hor shirka Paris COP 21. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay ahayd wadankii lixaad ee Afrikaan ah iyo wadankii 54aad ee dunida ee u gudbiya warbixintiisa xubnahaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska kaga qayb qaatay shirweynaha ay iskugu yimaadeen hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika ee ka qayb qaadanaya shir madaxeedka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Kulan madaxeedkaasi waxaa lagu soo qaaday mashruuca qaaradda ee deyrka cagaaran ee lagu magacdaray afka qalaad Grande Muraille Verte. Mashruucaasi waxaa laga dhaqaajiyey shir madaxeedkii Midowga Afrika ee magaalada N'Djamena sanadkii 2009-kii, waxaana dalkeenu ka mid ahaa dalalkii ugu horreeyey ee ansixiyey shir madaxeedkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shirkaasi khudbad ka jeediyey, waxaana uu ku baaqay in beesha caalamku ay taageerto mashruuca Afrika ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Monsieur le Président, l'Afrique est particulièrement affectée par la désertification. Et cette s'accentue avec le réchauffement climatique.
Sida aan wada ognahay, qaaradda Afrika ayaa ah qaaradda ay sida gaarka u saameeyeen abaaraha nabadguurka, iyada oo taasi ay soo raacdo isbeddelka cimilada, waxaana saameynta isbeddelka cimilada laga dareemay dunida oo dhan, gaar ahaan qaaradda Afrika.
Les effets néfastes se font déjà sentir sur toute la terre et surtout et sur le continent africain en particulier. Face à cette menace, le projet d'édification d'une grande muraille verte à l'orée du Sahara et du Sahel ne consiste pas seulement à planter des arbres le long d'un tracé traversant ouest-ouest.
Halistaasi soo food saartay daraaddeed, mashruuca dhismaha derbiga cagaaran ee agagaarka Saxaaraaga ayaana ahayn oo keliya in lagu beero geedo jidka dhex mara Afrikada Galbeed iyo Afrikada Bari, ee waa in la abuuro waddada horumarka waara ee suuro gelin doonta in dadweynaha ay khusayso arrintaasi sidii ay uga bixi lahaayeen saboolnimada.
Il s'agit plutôt de créer une voie de développement durable permettant aux populations concernées de sortir des affres de la pauvreté. C'est pourquoi le projet de la Grande Muraille comporte plusieurs composantes. La mobilisation des ressources, le développement des énergies renouvelables, l'agro-pastoral, la promotion des activités génératrices de revenus, j'en passe.
Sidaasi daraaddeed, mashruuca GMV ayaa ka kooban dhowr qaybood oo ay ugu horeyso abaabulka khayraadka biyaha, horumarka tamarta la cusboonaysiiyo, beeraha iyo taabagelinta howlgallada faa'iidooyinka laga helo.
Le chefs d'État et de gouvernement des pays concernés par cette initiative ont décidé lors d'un sommet N'Djamena en juin de créer l'Agence africaine de la Grande Muraille Verte.
Hogaamiyeyaasha waddamada ay khuseyso hindisahan ayaa ku heshiiyey shirweynihii lagu qabtay N'Djamena ee bishii Juun 2009-kii abuuritaanka wakaaladda dalalka Afrika ee derbiga cagaaran.
La réussite du projet de la Grande Muraille Verte dépendra de notre capacité à mobiliser les acteurs concernés par la lutte contre la désertification, à savoir les communautés locales, les femmes, les jeunes, les collectivités locales, les administrations déconcentrées, les centres de recherche, pour ne citer que ceux.
Si kastaba ha ahaatee, guusha mashruucaasi derbiga cagaaran ayaa ku xidhnaan doonta awooddeenna in la abaabulo waaxyaha ay khusayso si looga hortago abaaraha nabadguurka oo ay ka mid yihiin bulshooyinka maxalliga, haweenka, dhalinta, maamulada gobollada, maamulada baahsan iyo xarumaha cilmi baadhista.
Il est primordial préparation, la sensibilisation des populations même, le soutien de nos partenaires au développement reste indispensable pour la mobilisation des ressources financières nécessaires à la mise en œuvre des projets qui sont identifiés dans la stratégie et l'accès et la capacité.
Sidaasi daraaddeed, waa in hortaba mudnaanta la siiyo oo xoogga la saaro dhiirigelinta dadweynaha deegaanka. Sidoo kale, taageerada waaxyaha iskaashiga horumarka ayaa ah mid lagama maarmaan ah si loo urursho maalgashiga daruuriga ah, taasi oo lagu hirgelinayo mashaariicda lagu tilmaamay istaraatiijiyadda iyo qorshaha la sameeyey.
Djibouti fut parmi les premiers pays à ratifier la Convention sur la Grande Muraille Verte, car nous sommes convaincus de son importance et de sa nécessité.
Marweyn iyo mudanayaal, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah dalalkii u horreeyey ee ansixiyey heshiiskii ku saabsanaa derbiga cagaaran, waayo waxaan ku qanacsannahay ahamiyaddiisa iyo sida uu daruuri u yahay.
C'est dans cet esprit que mon pays a par ailleurs élaboré une stratégie d'action ont identifié les projets à mettre en œuvre pour l'édification de la Grande Muraille. Conformément à ce plan d'action et dans le programme national de la Grande Muraille Verte, des actions de reboisement et de développement ont été menées de la zone côtière à
Iyadoo Iyadoo taasi la xidhiidha, waxa uu dalkaygu diyaariyey istaraatiijiyad iyo qorshe howlgal oo tilmaamaya mashaariicda ah in la howlgeliyo ee ku saabsan dhismaha derbiga cagaaran.
Les ouvrages déjà construits du seuil et de barrages de mobiliser les surfaces. Et ce, dans le but d'augmenter l'accès à l'eau pour les populations rurales affectées par le changement climatique.
Iyada oo la tix raacayo qorshahaasi howlgal iyo waddada qaran ee derbiga cagaaran, howlgallo dib u habeen iyo horumar ah ayaa laga dhaqaajiyey agagaarka xeebaha iyo degmada Xanle.
Grâce à ces dans le but d'augmenter la population, le gouvernement
Waxaana sidoo kale horey aanu u dhisnay marinada albaabada biyo xidheenno,
a développé des périmètres en l'absence d'un financement international.
taasi oo lagu gol leeyahay in laysku keeno biyaha dhulka hoostiisa.
Un budget international, nous nous ont permis de mettre en œuvre Des actions permettant de renforcer le phénomène
Ujeeddada howlahaasi ayaa ah in la kordhiyo biyo helidda dadka reer miyiga oo ay saameeyeen isbeddelka cimilada.
foncière sur toute la terre et surtout et sur le continent africain en particulier.
Arrimahaasi awgeed, xukuumadda ayaa horumarisay deegaanka beeraleyda. Hase yeeshee, maqnaanshaha maalgashi caalami ah iyo miisaaniyadda qaran noomay asmixin in aanu qaadano tallaabooyin culus oo ka soo horjeeda isbeddelka cimilada, waana ta keentay in maanta beesha caalamka baaq aanu u dirno sidii ay u taageeri lahaayeen mashaariicda Afrika ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada.
Face à cette menace, le projet d'édification d'une verte forêt du Sahara et du Sahel ne consiste pas seulement à planter des arbres d'un tracé commercial qui Il s'agit plutôt de couloir de développement permettant aux populations concernées de sortir des affres de la pauvreté.
Madaxda dalalka qaaradda Afrika ee ka qayb qaadanaya shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP 21 ayaa iskugu yimid kulan ay kaga hadleen saameynta isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika. Shirkaasi waxaa uu joogay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon oo tilmaamay in qaaradda Afrika ay u nugushahay halista isbeddelka cimilada. Mustafa Xasan ayaa inoo soo eegay.
12 hogaamiye oo ka socda qaaradda Afrika ayaa iyagu kulan gaara yeeshay, waxaana kulankaasi guddoominayey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa sidoo kale u joogay kulankaas xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Qaaradda Afrika ayaa iyadu si gaar ahaana halis ugu yahay isbeddelka cimiladu. Khuburada ku takhasusay isbeddelka cimilada ayaa sanadkan 2015-ka ku tilmaamay sanadkii ugu kululaa, waxaana kuleylkaasi si gaara u taabtay waddamada ka hooseeya saxaaraha ee qaaradda Afrika. Waxyeelada isbeddelka cimiladu u geystay qaaradda Afrika waxaa ka mid ah dhinaca beerqodatada oo biyuhu gabaabsi ku yihiin iyo in abaaro joogto ah ay ku dhaceen 27 malyan oo qof oo ku nool qaaradda Afrika.
Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Valery Orlov. Kulankaasi ayaa ah mid gudoomiyaha baarlamaanku kusii sabootiyey danjiraha dalka Ruushka oo dhammaystay muddadii uu wakiilka u ahaa dalkiisa. Gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Cali Xumed iyo danjiraha Ruushka waxaa isla soo qaadeen kulankaasi cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Ruushka. Shirka Afrika ee dardargelinta ayaa maanta ka qabsoomay howlka shirarka ee Macadka Daraasaadka Diblomaasiyadda ee dalka. Shirkaasi waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey ururka Konrad Adenauer oo la kaashaday heerka gobol ee Afrika iyo horumarka iyo wasaaradda arrimaha iyo iskaashiga caalamiga. Shirkaasi waxaa wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silay, waxaana u joogay Doctor Ismaaciil Wacays oo ah la taliyaha xagga dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, agaasimaha Macadka Daraasaadka Diblomaasiyadda ee Jabuuti iyo danjiraha dowladda Jarmalka oo fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi ayaa ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado maalgashiga ku saabsan hore umarka waara ee qaaradda Afrika, waxaana shirkaasi kusoo beegmay xilli dalkeennu uu ku tallaabsaday inuu noqdo xundhuurta dhaqaalaha ee degmada. Waxaana halkaasi war faahfaahsan inaga siiyey la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, Doctor Ismaaciil Wacays.
Madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaa lagaga hadlayaa maalgelin iyo layse xaqa ay leeyihiin dadka maalgelinaya. Waxaa la qabanqaabinayay muddo iminka 2 bilooda. Waxaa ka soo qayb galay dad reer Jabuutiya, wasaarado badan, madaxtooyada, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda finanska, xafiiska ANPda, Chamber of Commerceka, hay'ado badan oo reer Jabuutiya ka soo qayb galay. Waxaa kale oo loo yeedhay marti dibadda ka timiday sida wadanka Kenya, Sudan, Uganda, Ethiopia, Mauritius iyo Morocco.
Wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Silaay oo halkaasi isaguna ka hadlay waxa uu ka waramay ahmiyadda shirkaasi uu leeyahay degmada Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dardargelinta maalgashiga horumarka waara uu yahay mid dunida oo dhani ay ammaantay. Wasiirku waxaa kale uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay u furan tahay maalgashiga shisheeye. Ugu dambeyn, wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkeennu uu hiigsanayo xundhurta dhaqaalaha degmada geeskani Afrika.
Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa gudoomiyey munaasabad ka qabsoontay taliska ciidanka qalabka sida, waxaana munaasabadaasi bilada Ordre de Bansejuanga loogu talay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore. Waa tan faallo ka waramaysa.
Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa maalintii shalay Isniintii bilad ugu tolay taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Kolonel Wacays Cumar Boqore. Munaasibadda bilada loogu tolay Kolonel Wacays Cumar Boqore ayaa ka qabsoontay taliska ciidanka qalabka sida, waxaana u joogay munaasibadaasi ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo taliya Taahir Maxamed Cali iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Taliyaha guud ee taliska ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Kolonel Wacays Cumar Boqore ugu tolay bilad lagu magacaabo Commandeur de l'Ordre National du 27 Juin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo munaasabadaasi khudbad ka jeeday ayaa goray sheegay in taliska guud ee ciidamada qalabka sida ay ugu toleen taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Kolonel Wacays Cumar Boqore bilada loogu magacdaray L'Ordre National du 27 Juin, taasi oo ugu horreyn ka turjumaysa buu yidhi shaqo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa iyo ta ciidankiisa ay ku aadan sugidda ammaanka xeebaheenna. Waxaa kaloo ujeedadu ay tahay buu yidhi xoojinta iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay leeyihiin wadamada aanu saaxiibka iyo walaalka nahay intaba, islamarkaasina sida wanaagsan ee uu dhidbaha ugu adkeeyey ciidamada ilaalada xeebaha isagoo waqti gaaban haystay. Waxaa biladaasi ay ka turjumaysaa oo kale buu yidhi taliyuhu waxqabadka wanaagsan ee ku aadan ka hortagga burcadbadeedka iyo dadka socdaalka iyo wixii sida sharci darada usoo galaya xeebaha dalka. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn mahadnaq ballaaran usoo jeediyey dhammaan ciidamada ilaalada xeebaha sida wanaagsan ee ay waajibkooda u gudanayaan iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leeyihiin ciidamada qalabka sida. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa bilada Ordre de 27 Juin ugu taxay mas-uulka safaaradda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha gaashaandhiga Commandant Isam bin Maxamed Al Amari. Waatan sidoo kale faalla ka warmaysa. Isla munaasabadaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa sidoo kale bilad ugu tolay mas-uulka arrimaha gaashaandhiga ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Commandant Isam Ibnul Maxamed Al Amari. Munaasabadaasi waxaa u joogay agaasimaha amniga qaran Mudane Xasan Siciid Khayre, Jenaraal Taahir Maxamed Cali iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jabuuti. Waxaana Commandant Isam Ibn Maxamed Al Amari loogu tolay bilada Officier de l'Ordre National du 27 Juin. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa horta u mahad celiyey marti sharafka munaasabadaasi ka qayb galay. Waxaana maanta mas-uulka arrimaha gaashaandhiga ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Commandant Isam Ibn Maxamed Al Amari aan ugu tolaynaa buu yidhi bilada Officier de l'Ordre National du 27 Juin kadib markii uu dhammaystiray howlgalkiisii uu Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka waday. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa soo dhaweeyey iskaashiga iyo xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dhinac walba, waxaana fadligaas iskale buu yidhi taliyuhu labada hogaamiye ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Iskaashiga militari ayaa ah wax ay ka midaysan yihiin labadeena wadan, taasi oo la xidhiidha xoojinta cilaaqaadka militari tan iyo markii la furay xafiiska mas-uulka arrimaha gaashaandhiga ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ee 2012-kii. Waxaanan ugu dambeyn soo dhaweynayaa buu yidhi mas-uulka cusub ee arrimaha gaashaandhiga ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Cali bin Salmaan Al Asmari, waxaanan diyaar u nahay buu yidhi in aan wax walba la qabanno si uu u guto hawshii loo igmaday. Warar kale dalka waxaa kaloo ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa garoonka caalamiga ee diyaaradaha kusoo dhaweeyey ciidamo ka mid ah ciidanka Hiil Walaale xubinta ka ah xogaga AMISOM ee nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasi oo kusoo laabtay dalka kadib kolkii ay soo dhammaystireen muddadii loogu talagalay. Waatan Maka Cabdi oo ka warmaysa.
Qayb ka mid ah ciidamada Hiil ah ee ku sugnaa magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya oo tiro dhan 78 askari ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane, taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Agaasimaha waaxda ammaanka Xasan Siciid Khayre, Jenaraal Daahir Maxamed Cali. Waxaa sidoo kale ciidamada lagu soo dhaweeyey ciyaaro kala duwan oo qayb ka ah soo dhaweyntaasi oo si farxad leh loogu soo dhaweeyey, waxayna saarnaayeen qaybta hore ee ciidamada soo gaadhay dalka dayuurad ay leeyihiin Qaramada Midoobey. Qayb kale oo ka mid ah ciidamada Hiil oo iyaguna ahaa tiro dhan 120 iskugu jira haween iyo rag ayaa isla maalintani dib ugu soo laabmay dalka, iyagoo sidoo kale saarnaa dayuurad kale oo Qaramada Midoobey ah.
Anigu waxaa la Kabrasheef Cabdi Cusmaan Bahal leela Bataillon Hit 1, qolada maanta ka soo dhacday Beledweyn ayaan nahay. Waxaan tegey meesha 22-ka bishii sagaalaad 2012-kii ayaan tegey. Maantana de waa 30-ka bishii 11aad 2015-kaas weeyaan. Intaas ba halkaa baan ku sugnayn. Maantana waa alxamdulilah, waddankayga hooyo baan kusoo noqonnay, aad baan u faraxsannahay. Maanta waxaan ku imanaa 200, inta kalena way nagu daba xigtaa. Gebigayga baanu soo bedelayaa, qolo kalena bedelaysa. Markii hore waxaa noo imatay qolo Hiildey la yidhaha baa noo imatay, qoladiina way nala shaqaynaysay. Iminkana qolo kale oo Hiilturaa baa tagaysaa. Annaguna maanta labadii 200 u horreysay baa nahay, kuwa kalena way nagu daba xigaan. Walaalahayga askarta Soomaaliya halkaa ku hadhay, waxaasi loo sheegay programka inaan isku wada daba xigaan waa loo sheegay. Iyaguna waqtigooga way garanayaan, imanayaan, way ku faraxsan, iyaguna wayna soo sabootiyeen, waan isku soo ducayn.
Wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane oo munaasabadda soo dhaweynta ciidankaasi aanu waraysi la yeelanay waxa uu tilmaamay in dalkeenu uu kaalin muhiima kaga jiro ka qaybgalka dadaalka Midowga Afrika ay ugu jirto nabadeynta dalka Soomaaliya. Wasiir Xasan waxa uu yidhi sidaatan.
Joognaa waa waxaa soo dhoweyntii maaragtay ciidankii Bataillon Hiil 1 oo madaxoodii uu soo noqday. In badan bay joogeen Soomaaliya, in meelaha 2 sanood in ka badan bay joogeen. Waxa ay shaqo qabteen waa la ogyahay. In Bataillon Hiil Walaal bay ahaayeenoo Hiil Walaal, yacni walaal dalka, ciidan dadka Soomaaliya garabgal weyn bay u sameeyeen, wax badan bay u qabteen. Shabaabkii way la dagaalameen, guul weyn bay soo hoyeen. Guusha ay soo hoyeen dunidoo dhan baa u riyaaqday, Afrikadoo dhan baa u riyaaqday, dunidoo dhan baa u og, annaguna u ognahay. Waan dee waa haleeyada, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa dalkooda hooyo ku soo dhawaadaan leenahay. Way u qalmaan inay yar nastaan horta, ay milga dambana shaqada wixii loo dira ay galaan. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhawaada. Wax alla wixii maaragtayay ay muteysteenna way leeyihiin, waana soo dhaweyneynaa. Imanka intii ugu horreysay way isdaba socon doonaan in maaragtay intan toddobaadka soo socda intii kale ee ciidankii bedelayna wuu wadaaranaya.
Intaasi kadib wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Dharaar Hufane iyo taliska ciidanka qalabka sida oo dhan waxa ay gaadheen magaalada xarun goboleedka ee Carta, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey brifiga gobolka Carta Mudane Cabdilaahi Dharaar Cokiye, gudoomiyaha maamul goboleedka Mudane Cumar Jaamac Dowaa. Sidoo kale soo dhaweyntaasi ee ciidanka kasoo laamay ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi Carta, waxaana halkaasi la dejiyey ciidanka Hiil Walaal ee kasoo laamay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyn, oo halkaasi ay ka fuliyeen ciidamadu howlo amniga halkaasi lagu adkeeyey.
الصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Wa bacd, qaybtan ciidanka Jabuuti ka mid ahaan jirtay, muddo ka maqnaa, madaxoogii Ilaahay ku soo celiya maanta ee ugu horreysay ku soo dhoweyn halkan, ilaa markay madaarkii Jabuuti ku soo dhaadhaceen iyo halkiina oon taagannahay buurtii Carta dusheeda aan taagannahay, aan idinla soconno. Waxaan idin leenahay horta ta horreysa Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, mahad Ilaahay baa leh, asaga ayaa mahad leh. Khudbaddii ma akhriyaya kale, waxaan halkan idin joogno idin qaabilnay, u soo noqoteen, aad samayn doontaan wakhtigeennigu soo socda ayaan war gaaban idinka siinayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waddankiinnii ku soo dhowaada, walaalihiin ku soo dhowaada, hooyooyinkiin ku soo dhowaada, ubadkiinniin ku soo dhowaada, aabbayaashiin ku soo dhowaada, dadkeennii waddanigaa ku soo dhowaada, ku soo dhowaada midnimo, ku soo dhowaada ikintiina, ku soo dhowaada initee, ku soo dhowaada alwaxda, ku soo dhowaada. Kelmaddaan ku horraysiiyey ee afartaa magac loo yaqaano dadkeennu waa ikitiino, waa midnimo, waa alwaxda, waa initee. Ninba afkuu doonaa ku sheegto oo ku yaqaano. Kolkaan iminka ku soo gaabiya midnimo, waxay la tahay waaye arag baa tihin walaalahayow, waaye arag ayaa tihiin. Dadka reer Jabuuti halkan jooga waad ka waaye arag badan tihiin, sababtu waxaa tagteen ood aragteen dad walaala ah oo walaayaddii ka tagtay. Waad naga maqnaydeen, maqnaashaad maqnaydeen ma aanaan ahayn dad nabad ku seexda, ma aanaan ahayn halkaana nabad kumaydaan seexan. Waxaad muxuu ahaa aad ahaydeen dad habeen iyo dhaar wallo ka ognahay saad ahaydeen. Waxay tahay murtidu, waxaa murtigu halkaan ka soo hadlay waa inkitiina weeyaan, waa midnimo. Intaa ku soo dhowaada, intaad u soo dhowaanayseenna waan idiin sheegay. Waa inaad la soo noqotaan waxtar, wax sheeg, cibaaro, exambuleer inaad la soo noqotaan ciidanka dhexdiisa, faamiga dhexdiisa, meel alla meel aad maraysaanba, meel alla meesha aad martaan, cidda aad la joogtaan, inaad tustaan exambuleer waxa dhulka jira. Innagu maxaan kaga hadhnay arrintaa? Midnimaan kaga hadhnay, midnimaan ku xoroonay, midnimo ayaa Ilaahay masaa'ibadaa nagaga reebay. Maxay dee tahay taasi? Midnimo haddii la waayo, haddii midnimo la helo maxaa dhacay? Midnimo marka la helo nabad baa la helaya. Nabad marka la helo maxaa la helaya? Deganaasho iyo developima, horumar baa la gaaraya. Nabad baa la helay, waxaa la helay midnimaa la helay, nabad baa la helay. Nabad kolka la helo waxaa la gaarayaa deganaasho, waxaa la gaarayaa deganaasho markuu dhacana horumar iyo developima baa la gaaraya. Midnimaa la waayo soo maaha, waa burbur iyo baaba. Intaan maskaxda geliya, intaa maskax nin kasta maskaxda intaa geliya. Waaya raganima xakay taalaa baa la yidhi. Raganima waxay ku jirtaa baa la yidhi, waxaan adiga dani kuugu jirin bay ku jirtaa baa la yidhi. Haa, waxaan yeelaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho, halkan waxaan idiin keennay waxay tahay laydinma soo xidhin. Maantana waa xagga idiin soo fadhiisinay in aad halkan joogtaan muddo kooban oo dhowr cisho noqonaysa, si laydiin baadho inta kale idinku timaanto. Haa, ayaa laynii baadhi, wax kale maaha. Marka intaa aad dhammaysataan nabad iyo caano yaa reerihii tegi doontaan. Horta intaad sidaa aan layni baadhin waxaan ka xaaraantimaynay inuuna nina reerkiisii tegin, inuuna reerkuna xaggaa iman.
Ilaahay insha Allahu tacaala sidaabuu sheefkeennu u leeyahay. Ilaahay intay naga maqan nabad ha noogu keeno, intii naga dhimatayna Allah ha u naxariisto. Inta maanta ansaaree nibedishay innagana nabad inuu Ilaahay iyagana ku geeyu nabad ugu dhammeeyo. Ee sii socotee maanta fuushayna nabad inuu Ilaahay ku geeyo, nabadna miisyo ugu dhammeeyo. Innagoo nabada inuu Ilaahay isku keen wada keeno.
Allahuma salli calaa Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Alfaatixa.
Ogeysiis. Agaasimka arrimaha badaha ayaa ka wargelinaya dadweynaha ku safra baaga Maxamed Burhaan Qaasim inuu safarka beri uu ku beegan yahay 11-ka subaxnimo sababo la xidhiidha xaflado halkaasi ka dhacaysa. Raaligelin ayuu kasoo jeedinaya agaasimka arrimaha badaha. Qodobka warkayga ugu dambeyna waxa uu yahay hudheelka Kaasiyaas waxaa maanta ka qabsoomay aqoon kororsi looga hadlay tayada hay-adaha dowladda ee daryeelka xuquuqda aadamaha. Aqoon kororsigaasi waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey wasaaradda garsoorka iyo xafiiska heerka gobol ee Qaramada Midoobay u qaabilsan daryeelka xuquuqal insaanka ee rugtiisu ay tahay magaalada Addis Ababa. Aqoon kororsigaasi waxaa u joogay gudoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqal insaanka mudane Cali Maxamed Cabdu iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee heerka degmo ee daryeelka xuquuqal insaanka Idriisa Cumar Kani. Ujeedada aqoon kororsigaasi ayaa ah xoojinta doorka laamaha dowladdu ay ku leeyihiin daryeelka xuquuqal insaanka. Kulankaasi intii lagu guda jiray waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka mudane Cali Maxamed Cabdu, waxaana uu tilmaamay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay qaaday tallaabo culus oo la jaan qaadaysa qawaaniinta adduunka ee daryeelka xuquuqal insaanka. Daawadayaal, waxaa intaasi ku idil war wixii dalkii dibadda naga soo gaadhay caawa. Intaan warkan oo kale dib u kulmi doono, waxaan niiga tegnaa nabadgelyo iyo amaane Allah.